Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xafladda ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay kula soo wareegtay 24 iskuuladii ay lahaan jirtay dowladdii Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo bandhigay manhajka waxbarashada ee ardada Soomaaliyeed. Guddiga difaaca baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta su-aale waxay weydiiyeen wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Ugaas Xasan oo ka mid ah guursida jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkan Britain ayaa baaq iyo hambalyaba waxa u diray madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xaflad ay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ay kula soo wareegtay 24 iskuul oo ay hore u lahaan jirtay dowladdii Soomaaliya. Sidoo kalena waa halkaasi lagu soo bandhigay manhajka waxbarashada ardada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa madal ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay kula soo wareegtay 24 iskuul, 300 oo macalin iyo arday iskuulladaasi dhigata oo gaarayay dhowr iyo 20,000. Waana markii ugu horreysay ee tan iyo markii burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay la soo wareegto xarumaheedii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa ku soo bandhigtay madasha manhajka waxbarashada iskuullada oo loo qeybiyey ardayda iyo dugsiyada ay la soo wareegtay dowladda. Ardayda fursadda u heshay inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, waalidiintooda iyo macallimiinta barayaasha u ah ayaa muujiyey dareenkooda, waxaana ay u mahadceliyeen tallaabadaasi horumarka waxbarashada ay u qaaday dowladda Soomaaliya. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa sheegay in maamulkiisu uu ka qayb qaatay dadaalada lagu horumarinayo tacliinta ubadka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, aragtidaadii dheer ee ahayd isxilqaan, in dalkan si isxilqaannimo ah qof walba kaalintiisu ka qaato, tani waxay ka mid tahay qayb ka mid ah qaybtaas. Wasaaradda waxbarashada iyadana ka shaqaynaysay mashruucii Bar ama Baro, in maanta 24 iskuul ay gacantii dowladda ay ku soo wareegto oo iskuulladaas ay noqdaan iskuullo dadweyne oo macallimiintii iyo ardaydiiba la kafaalo qaado, taasna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda bidhaamiyey in dadaalada dowladda hadda jirto ay waxbarashada ugu jirto ay tahay mid aada u muuqata. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sharaxaad ka bixiyey dugsiyada waxbarashada ay la soo wareegtay wasaaradda, ardayda dhigata, macalimiinta iyo qorshaha wasaaraddiisu ay ku horumarinayso waxbarashada.
Munaasabadan annagoo fulinayno hiigsiga iyo aragtida xukuumadda aad adiga mas-uulka ka tahay, waxaa maanta taariikh ah in wasaaradda waxbarashada ay la wareegto dib u soo noolaynta manhajkii burburay muddada 30 sano ka badan, isla markaas ay kaalintii dastuuriga ay qaataan oo ay la wareegto wasaaraddu, bilowna ay tahay 24 iskuul oo ay dhigtaan 15,000 oo arday, macallimiinna ay ka yihiin 713 macallin. Guud ahaan iskuulladaas waa 401 fasal. Mudan madaxweyne, waa tillaab wanaagsan, mahadda Ilaaha iskale, laakiin waxaan ku mahad celinaynaa aragtidaada wanaagsaneed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka hadlayay dugsiyada waxbarashada oo gacanta dowladda dib ugu soo laabtay ayaa shaaciyey in siyaasadda koowaad ee dowladdiisu ay tahay horumarinta waxbarashada, waxaana madaxweynaha uu si adag ugu hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa, waxaana shacabka ugu baaqay in aysan soo dhoweysan kuwaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Boolisiga ama siyaasadda dowladdan Waxaa ugu horeeya waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada, waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha, maxaan ku rahaa, horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Dhakhtar haddaad rabto, injineer haddaad rabto, makaanig haddaad rabto, wariyaal haddaad rabtaan, siyaasiyiin, wax walba waxay ka bilowdeen aqoontii aasaasiga ahayd. 30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Siyaasiyiintii xanaaqsanayd dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta islaamka diidaysa yay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shakhsiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jebinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka ha noo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo maalmihii u dambeeyey ee dhanka ammaan darrada ay kasoo wajahayeen caasimadda magaalada Muqdisho, taasoo dad badani ay ku nafwaayeen, dhibaatooyina loogu geystay. Qadra Cabdi Cali ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha xoogga dalka, iyagoo wax ka weydiiyey tacadiyada iyo dhibaatooyinka ciidamada militariga u geystaan dadka rayidka ah. Xogayaha guddiga difaaca Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo guddoomiyaha guddiga difaaca Xuseen Carab Ciise ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay isugu yeereen wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada.
Anagoo ka jawaabayna muhiimadda ay leedahay kulankii dooda amniga in maanta hor imaatiin guddiga difaaca. Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa inaan xuso ciidanka maalin har iyo habeen u taagan iyagoo duruufaada ku shaqaynaya, inaan guddiga difaaca uu garab taagan yahay una hambalyeynayo. Waxaan rabaa guulaha waaweyn aa ka soo gaarteen dib u xoreynta inaad magaaladii Marka haddana ka shaqaysiin waddada u dhexaysa Marka iyo Xamar in dadaal loogu jiro, iyo in aad dadaalo kale ugu jirtiin sidii waddadii Leegay Xamar loo furi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo.
Difaaca golaha shacabka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiinba, annagu waajibaad dastuuri ayaan ku leenahay inaan waraysanno, maadaamaan korjeegtaan ku leenahay iyo la xisaabtan. Talabaad waxay ahayd waajibaadka ay noo direen golaha shacabka iyo arrimihii amniga laga hadlayay maalmahan oo dhan ee ahayd inaanu bal waraysanno hay-adaha ku shaqada leh amniga. Tii baa noo socota maanta, si fiican baan isu waraysannay, waxaana lagu ballamay in Sabtida laisku soo noqdo maadaama uu programku aad u dheer yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali.
Ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa ku wajahnaa maalmihii arrimihii ay soo jeediyeen golaha shacabka ee ku aadaneed amniga iyo difaaca ee dalka. Waxaana ka wada hadalnay sidii aan u dardargelin lahayn wada shaqaynta guddiga difaaca iyo wasaaradda iyo howlaha noo yaalla inaan qabanno, iyo sidii aan ku horumarin lahayn difaaca dalka ayaan ka wada hadlaynay. Maanta wuxuu ahaa wejigiisa koowaad, waxaanu ku ballansannahay wejigiisa labaad maalinta Sabtada ah, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qadar Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dibudhisa waxa ay rabtaa inay ku samayso sharciyada ku yaala amaba wadooyinka dalka Soomaaliya, taasoo loo la marinayo in markaasi la wado qorshe lagu meelmarinayo sharcigii sahli lahaa in markaasi wadooyinkaasi la sameeyo. Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalka waxaa looga hadlayey meelmarinta sharciga jidadka dalka. Waxaa shirkaasi ka qaybgelaya xubno ka socday maamulka gobolka, khuburo ku xeel dheer dhismaha iyo mas-uuliyiin matalaya wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalka, Cabdifataax Ibraahim Geese, isagoo ka waray muhiimadda uu leeyahay kulanka.
Runtii maanta daahfurka wuxuu ku saabsan yahay in lagu soo bandhigo laguna dardargeliyo hindise sharciyeedka wadooyinka oo laba koobi halkan maaragtay idinkaga muuqdo, asagoo Soomaaliya, asagoo English ah, iyo xeerka wadamarista ama maaragtay traffic actiga waxaa loo yaqaano, oo isna maaragtay qabyo qoraal ah oo isna maaragtay laba koobi ah. Sidoo kale waxaa halkan maaragtay aan ku haysanaa qabyo qoraalka maaragtay sharciga xamuulka iyo xadaynta cabirka gaadiidka, oo ahmiyad weyn u leh wadamarista iyo guud ahaan gaadiidleyda maaragtay ee Soomaaliyeed ahmiyad weyn u leh. Hay-adda waxaan maaragtay uga mahadcelinaynaa siday u maalgeliyeen in sharcigaas ay sharci yaqaano ay u dhiibaan, ay ku maalgeliyaan, laga soo shaqeeyo, isaga oo maaragtay laba koobi, koobi maaragtay English ah iyo koobi maaragtay ee Soomaali ah labadaba, traffic codekii iyo road loadskii iyo axle load lawgii, intaasba maaragtay in maanta lagu dahfuro mashruucan.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday wasaaradaha kala duwan iyo dowladda hoose Xamar ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkani looga hadlayo dhismaha jidadka waddanka.
Waxaa moodaa inuu kusoo aaday barnaamijkan waqti loo baahnay. Waxaa arkaysaa argada lambar 4 oo gaari weyn xamuulka ka bata oo maraya oo inuu dimiyo halis ugu jiro. Marka waxaa isleeyahay waxaa la sameeyey xilli loo baahnay, maadaama magaalada hadda risk attack oo ku batay wadooyinka raskalabar waa ardayda waa aragteen. Marka haddii regulation ama nidaam loo sameeyo wadooyinka, waxaa moodaa in wasaaradda ee shaqadii federaalka aad ay u wado dardargelinayso, waana loo baahnay.
Ansixinta sharciga wadooyinkana runtii waa nidaam aada u weyn oo muddo ka maqnaay ugu yaraan 28 sano dalkan. Waa soo dhaweynaynaa. Qaabka loo diyaarina waa qaab oo international standard ah oo aada u wanaagsan. Marka waa la soconaa magaalada dhibka iyo dhibaatada, gaar ahaan ay bajaajka ku hayaan, waxaasoo dhan in yacni loo helo nidaam iyo sharci kala hago.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ugaas Xasan oo ka mid ah guurtida jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee ku nool dalkan Britain ayaa baaqi hambalyaba waxa uu u diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo Mustafa Maxamuud Cumar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ugaaska.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Magacayga waa Ugaas Xasan. Waxaan ka mid ahay qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka. Waxaan ku noolahay dalka UK. Waxaan ka mid ahaa qurba joogta dowlad deegaanka. Had iyo jeer 10kii sane u dambeysay waxaanu ka qayb qaadanaynay deegaanka siduu mataqaana nabadgelyadiisii iyo horumarkiisii ayaan ka wada shaqayn jirnay, inagoo isku wada xidhan qaaradda Yurub, qaaradda America, qaaradda Australia iyo Aasiya iyo Africaba. Inagoo intaasoo qaaradood isku xidhan waxaanu ahayn aqoon-yahanka u dhashay had iyo jeer ku booriya inuu deegaankaasi nabadgelye iyo horumar uu gaaro. Waxaan maanta ka hadlayaa, ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mataqaana ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya isbeddelka uu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynahanagii dhalinyarta ah ee da-da yar ee isbeddelka la jaan qaaday ee maanta hogaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida, Waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isbeddel wanaagsan baad bilowday. Waxaan ku rajaynaynaa isbeddelkan inuu noqdo isbeddelkii 100-ka sane maanta loo soo halgamayey gobolkaasi inuu horumar gaaro, inaad mataqaanaa hormuud aad ka noqotid. Bointigayga maanta waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa shalayto TV-ga muuqaalkii yaraa aad warbixinta yareed aad ka sii daysay ee aad kaga hadlaysay Heego. Dadkii laba qaybood bay u kala qaateen. Waxa weeyaan qaybta koowaad, maadaama Heego ay yihiin dhalinyaro, sababta loo asaasayna aanu ognahay sababta loo asaasay. In yar haddaan ka yar taabto Heego, maadaama dowlad deegaanka Oromiya ay dhalinyaro ay u doodo xuquuqdooda ay jiraan, loona la yaqaano kheyra loo yaqaano, ayaa dowladdii systemkii hore waxay isla qaateen in dhigeedii la sameeyo dhalinyaro sida kale ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqdoodii shacabka u dhaqdhaqaaqa in la sameeyo. Dhalinyartaana waxaa la isla qaatay in Heega loo bixiyo, maadaama deegaanka Oromiya uu ka jiro urur Kheyre la yidhaahdo, iyadoo tartan lagula jiro. Marka dhalinyarta waxaanu ognahay oo shaksi walbuu ogyahay inay daacad u ahaayeen madaxweynahoodii hore ee deegaanka. Marka maanta Heego target baa saaran. Targetka saaran waxa weeyaan, Heego waxaa la yidhi waa dambiilayaal, dhib bay geysteen maadaama ay dhalinyaro yihiin. Waxaan ogsoonnahay 10,000 oo dhalinyara iskugu soo baxday magaalada Jigjiga. Waxaan ogsoonnahay degmada Fiiq oon aniga aan mataqaanaa aan deegaankayga ay tahay ilaa 3,000 oo dhalinyara iskugu soo baxday. Degmooyinka kale ilaa 2,000 baa iskugu soo baxday. Intaasoo idil haddii la yidhaahdo ururkaa waa dambiile, dhalinyartii maanta waxay wada aaminsan yihiin inay yihiin dambiilayaal. Hadday dambiilayaal noqdaan oo target uu noqdo oo ruux walba oo la yidhaahdo adigu shalay ururkaasaad ka tirsanayd, waxaad daacad u ahayd madaxweynihii horead daacad u ahayd, ururkaasaad ka tirsanayd, dambiilaad tahay, waxa weeyaan calan kalena ma qaadan karaysid, urur kalena ma noqon karaysid, systemkan cusubna lama jaan qaadi karaysid haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan dhalinyartii waxaa ku dhalanaya moraal jab baa ku dhalanaya. Marka madaxweyne, dhalinyartan waa dhalinyartaadii, adaa madaxweyne u ah, adaa hormuud u ah, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waa dareemi karaysaa maanta haddii la yidhaahdo ilaa 20,000 oo dhalinyaro, haddii la yidhaahdo dambiilayaal baa tihiin, ururkaasaad ka tirsanaydeen, madaxweynihii hore daacad u ahaydeen, haddii la yidhaahdo, ururo kale ka faa'iidaysanaya, waxay noqonayaan inay tahriibaan bay noqonaysa. Dhalinyaro badan baa hadda igala soo hadashay Turkiga oo durba soo tahriibtay oo yidhaahdeen waxa weeyaan Heegaan ahaayoo systemkii horean daacad u ahaa. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dulqaad aad samayso, aada u dulqaadato. Dhalinyartan waa dhalinyartaadii, waxaad u tahay madaxweyne. Isbeddel cusub baa doonaysaa, isbeddelka cusubna dadka samayn lahaa waa dhalinyartan weeyaan. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad shirweyne aada u qabato dhalinyarta. Ilaa hadda ma aragno adiga iyo dhalinyartiioo shir u wada fadhiya oo aad leedahay wixii dhalinyartii hore ee systemkii hore ee daacadda u ahaa systemkii hore, waxa weeyaan maanta system cusub baa yimid, madaxweyne cusub baa yimid, wixii hore waa cafis, wixii hadda ka dambeeya systemkan waa inay daacad u noqdaan, waa adiga waa inay daacad ku shalay waxay u hayeen systemkii hore daacad u hayeen, maantana adiga waa inay daacad ku noqdaan. Shaqsigii dembi gala dembigiisa lagu qaado, laakiin haddii la yidhahdo niyahow shalayto Heegaad ahayd, systemkaana kama qayb qaadan karaysid, isbedelkan socdana kama qayb qaadan karaysid, dulmidiid ma tihid oo maxay ahayde barbaartii ma tihid, dhalinyartii waxay noqonayaan in soo tahriibto iyo in ururo kale ay ku biiraan bay noqonayaan. Waxaan ogsoonahay inaad jeelkii gebi ahaanba aad soo xirtay. Jeelkiina waxaa loo xidhay waa dul 100%. Systemkii horena way ka hadli jireen, systemka maanta cusubna dee maanta adaa ilbaaha iskugu dhuftayba. Marka madaxweyne, haddii la yidhaahdo Heegoo dhan waa dembiilayaal oo dembigooda lagu soo qaado, 10 jeel Ogaadeen baa loo baahan yahay. Kanaad xirtay maaha, 10 kalaa loo baahan yahay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa isbedel wanaagsan baad wadaa, Allaha ku garab galo, waanu kuu soo ducaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaanu nahay qurba joogtii dowlad deegaanka, dal iyo dibadba aan isku xidhannahay, waa network baanu wadanahay, waanu ku garab taagannahay. Sidii systemkii hore aan u garab taagnayn ayaan haddana ku garab taagannahay. Insha Allah waadna guulaysan doontaa, waana mataqaanaa isbedelkaana insha Allah Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qabo. Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Munaasabo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Jubba ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidan oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 70 oo wiilal iyo gabdho isugu jira waxay maanta ka qalin badasheen jaamacadda Jubba oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qalinjibinta ardaydan oo noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka baxda jaamacadda tan iyo markii dhidibada loo taagay, waxaana si loo weyneeyey qalinjibinta madasha ka qayb galay waalidiinta dhashay ardayda, maamulka jaamacadda Jubba, dhakhaatiirta caafimaadka qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo marti kale. Ugu horreyn waxaa xafladdan ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka.
Ma aha keliya jaamacadda hala aado, jaamacadda waxaa loo fiiriyaa aqoonta iyo waxbarashadeeda. Ardaydeena waxaan ogahay maanta haddii meel ay aadaan inay yihiin kuwo isku filan oo aqoontooda maanta ku meel mari karaa.
Qofaa isbitaal tagaayo, waxaa laga qaadaa dhiigag, lacagtiyaa rabaa, dhiigagaa laga shubanayaa, waxaa leeyahay cholesterol qabtaa ama heblowga qabtaa ama sokora qabtaa, mana qabo. Waa cilmi la-aanta ka jirta shaybaarkeena. Ilaahay hadduu naga bixiyey jaamacad ayadaas keliya u qaasana aan helnay oo gabdho qurqurxooni wiilal noogu soo baxeen, Ilaah ayaa mahaddaas leh, waana ku mahadsan yihiin bahda jaamacadda aasaaseen.
Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa, jaamacadda Jubbana u hambalyaynayaa dufcaddan soo baxday. Waxaan ka sugaynaa warbixinta ardaydan iyo darajaadka ay keeneen oo dhan in loo soo gudbiyo si degdega wasaaradda, si shahaadooyinkooda loogu tasdiiqo oo ay darajada ku xigta ay u wataan.
Maanta dhalinyaradii dee waxay bateen markay jaamacaadka ka baxaan, dee shaqada dowladda waa dowladdeena waa og tahay, waa iska tabaryar tahay, ma jiro runtii budget iyo miisaaniyad weyn, laakiin waxaad barateen baahi baa loo qabaa. Dee marka inaad voluntary ummadda ugu adeegtaan gobolladii, waad ogtihiin dhibaatada caafimaad darre ka jirta iyo runtii isbitaaladeenna. Idinkuna dee waxaaba tihiin dad professional ah oo runtii maanta dee laboratory oo baaristii iyo maxaan ku rahdaa caafimaadkii guud iyo tii kale kalkaaliyaashaba runtii aad isku darsateen.
Brofesor Cumar Siidow Subayr oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jubba ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay in ay soo kordhiyaan aqoon taya leh oo ardayda ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka faa'iidaystaan kuliyadaha lagu dhigo jaamacadda Jubba.
Maanta jaamacadda Jubba waxaa ka qalin jebinaya saddex dufcadood oo isugu jira kuliyadda sheybaarka, kuliyadda nursing and midwifery, kuliyadda public health, iyo sidoo kale waxaa jira arday ayagana sidoo kale yacni ka qalin jebinaya diploma programs. Weliba waxaa jira laba dufcadood oo diploma ka qalin jebinaya. Jaamacadda waxaa la aasaasay 2012-kii. Ilaa iyo hadda jaamacadda waxay soo saartay 70 arday. Marka jaamacadda waxaa jira annaga naga dambeeyey soo saaray qalinjibiyaal ilaa 6000 gaaraya. Taas marka annaga alxamdulilah Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ka baqaynaa, waxaana ilaalinaynaa shacabka Soomaaliya aan u ballan qaadaynaa ammaanada cilmiga inaan ku dadaalno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyay dugsi ay wax ku baran doonaan caruurta baahayaha gaarka qaba, gaar ahaan dhagoolayaasha. Maxamed Madani ayaa warkan inooga soo diray Boosaaso.
Kan oo ahaa mid bulshada loogu soo bandhigayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka adeegyada waxbarasho ee dugsiga ay wax ku bartaan ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaana kuwa maqalkala, kaasi oo sanad ka hor laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Doctor Cabdiraxmaan Xasan, maamulaha dugsiga, ayaa sheegay in hadafka loo aasaasay dugsigan ay tahay sidii ardayda maqalka naafada ka ah loogu heli lahaa waxbarasho la mid ah tan ardayda maqalkooda uu taamka yahay.
Marka iskoolkan ujeedadiisa u weyne waxaa weeye in waxbarasho ku filan oo u dhiganta waxbarashooyinka dadka dhagaha qaba oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ay ardadan helaan. Soomaaliyana saa wada ogtihiin, Magaalooyin bay iskoolkii shanaad weeye Soomaaliya iskoolkani, oo Puntlandna waa iskooladii ugu horreeyey buu ku jiraa. Iskool Muqdisho ku yaallaan booqday iyo mid kaloo Boorama ku yaallo hadda macalimiintiisu nooga imaanayso. Iskooladaasi ardadii ka baxday jaamacaday ka baxeen, qaybi waa shaqeeyaan. Somaliland oo kale qayb saddex nin oo dhagoolaa oo iskooladan soo martay baa payrollka dowladda ku jiro, wasaaradda waxbarashada u shaqeeya. Marka dadkaani waxbay qabsan karaan oo ilaa heer dowladeed iyo maamul bay geli karaan, ilaa ganacsi iyo business iyo inay noloshooda isku filaadaan waa gaari karaan, laakiinse waa haddii loo helo waxbarasho. Waxbarashadana wasaad wada ogsoon tihiin, dadku waa dabaqado. Dadkan bulshadan dhagahala waxaanu qiimeynay markaan daraasad samaynay inta arday noo timid dabaqadii hoose ahayd.
Mid ka mid a waalidiinta ardayda baahiyaha gaarka ah qaba oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dugsigan uu yahay mid wax badan ku soo kordhin doona bulshada, loona baahan yahay in laga qayb qaato.
Runtii gaban baa aniga ii jooga dhegala. Runtii in badan baan ku fikiraya xaggeed usii qaadaa gabankaas. Ummadda kale oo iyaguna ilamadka ah sida oo kale baan filayaa inay u fikirayeen iyaguna, la'aayeenna meelay ugu jiheeyaan.
Anigu waa ku hadlaya magaca ururka foundationka la yidhaahdo Doctor Qoryeeley, oo in badan ka shaqaynaya howlahaas, u qareemayey, caawinayey, waxaana tarayey dadka baahiyaha khaaska qaba, sida kuwa dhimirkala, kuwa homelesska, ciyaalka ah, ciyaalka kale oo dhigolayaasha ah kulli. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu qayb libaaxle ka qaato hawshaas.
Runtii waajib diiniya weeye inaynu kulligeen u istaagno, maaragtay, arrintaas waxu dhiirigelinno oo aynu riixno oo naf iyo maalba aynu ku bixinno. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka iskuulka.
Suldaan Maxamed Muuse Maxamuud Suldaan Geelxoor oo in ku dhow muddo 20 sana ah ka shaqaynayay waxuqabashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa bulshada reer Boosaaso ku booriyey in maamulka dugsiga ay ku gacansiiyaan sidii dugsigu usii shaqayn lahaa.
Anigu waxaan ku darayaa keliya qola yidhaahdo Doctor Salaad Foundation oo doctorka Jibriil wakiil ka yahay, anna aan xog ahayo, baan qoladaas u mahadcelinaa. Cabashadii doctoorka ahayd 15 baanu haynaa, haddii aanu heli lahayn wax noo qareema oo telefishinka iyo raadiyaasha ka hadlana, waa ku mahad celinayn oo dad badan baa imaan lahaa oo guryahooda jooga. Maamulka wakiilka foundationka Doctor Salaad Qoryoley waxaan leenahay ballanqaad ah telefishinada iyo xayeysiinta iyo dadka inay keenaan halkaas oo waxbarashadaas ay keensaan carruurta la walwalaayo baan guryahooda ugu sheegi doonaa. Taas waa laga ballan qaaday. Tan labaadna.
Maxamed Madani.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay magaalada Burco kaga qayb galeen munaasabadda markaasi loo qabtay qalinjibinta arday gaaraysa 80 arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Cali Daahir Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, dulucdeeduna ahayd qalinjabinta 80 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Najaax ayaa ka dhacday Hotel Kafiya magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada awqaafta iyo diinta, xidhiidhka golayaasha, culimaaudiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Beder ee Hargeysa iyo Nugaal ee magaalada Laascaanood, xubno ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom, wafdi uu hogaaminayay Cabdalla Musfir oo ka mid a culimada dalka Sacuudiga, madaxa shirkadda dhismaha Waasac, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, waalidiinta ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha jaamacadda Najaax, Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali, oo si qoto dheer uga warramay ujeedooyinka loo asaasay jaamacaddaasi. Sidoo kale mas-uuliyiintii tirada badnayd ee ka hadlay xafladdaasi ayaa kelmado ducaya dardaarana u jeediyey ardayda qalin jabisay.
Walaalayaal, Jaamicatu Najaax oo ah inay cilmi hufan oo cilmiga shareecada iyo cilmi kasta u adeegaya inay waxa weeyaan usoo gudbiso oo ay soo saarto jiil aqoon-yahana oo waxa weeye diintoodana wax u tara, diintooda kor u qaada, akhlaaqi leh, ka fog tataruf iyo xagjir iyo waxa weeyaan tasaahul iyo in diinta lagu tunto, labadaba ka fog in la soo saaro ummadda badbaadadeeda ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey.
Oo Jaamacatu Najaax Ilaahay ku guuleeyey aqoon-yahan darajooyinka PhD-ga iyo masterka haysta oo daafaha adduunyada ka yimid inay Burco maanta yimaadaan oo siday waxa weeye dadka walaalahood ay aqoonta ugu soo gudbiyaan waxa weeye waddada halkaa leegu soo maray. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo noo socdo inay jaamacaddu u bareedho dhismo aad iyo aad u weyn oo kambas u noqonaya jaamacadda, oo insha Allahu tacaala ciddii aan hore u arag ay arki doonaan. Dadku inay isgaarsiiyaan Jaamicatu Najaax jaamacad bareefada maaha. Jaamicatu Najaax ummaddaa leh, lahaansho marka ay tahay ummadda muslimiinta ayaa leh. Alkaraasi alcilmiya oo jaamacadu caalamiyin ay leeyihiin, oo ah kuraasi ama xafiisyo jaamacadda ku dhex yaalla oo bulshada laga taageero iyo baahiyadahooda iyo waxay u baahan yihiin, inaanu ku maamuusno ku magacowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ta igu yaabka badnayd waxay ahayd maalin maalmaha ka mida markii lay weydiiyey jaamacadda Najaax ee wasaarad ka mida wasaaradda arrimaha dibadda ee Carabtu mid ka mida ay weydiisay jaamacadda Najaax ee Burco ku taala. Doctor Faysalna waa ugu bushaareeyo, waan u sheegay.
Qofkan ardayga waa in laga bedelaa waxaan mabaadidan uu xambaarsanay, qanaacadkiisa wax laga bedelaa. Waana bartay ambiyadu ka bilaabeen isbeddelka, waa caqiidada la saxo.
Ka soo qalin jabiyeen aqoon-yahan wiilal iyo gabdhaba ah oo kitaabkii Ilaahay xambaaray iyo sunnihiisii oo halkan soo fadhiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo laguna farxo.
Kuliyaadka tarbiyada iyo muxuu ahaayey shareecada oo aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Taasi waa tii hambalyada. Midda labaad waa dardaaran. Walaalayaal, shareecadii iyo tarbiyadii waa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa uu saaray waxbarashada waa xil.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Markii ay soo dhammaatay xafladdaasi, wasiirada awqaafta iyo diinta iyo xidhiidhka golayaasha, wafdiga ka socday dalka Sacuudi Carabiya iyo maamulka jaamacadda Najaax ayaa booqday qasri weyn oo ay yeelan doonto jaamacaddaasi Najaax oo dhismihiisu ka socdo duleedka waqooyiga magaalada Burco. Waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Islaamiga Al-Najaax ee ku taalla magaalada Burco. Calidaar Maxamed Boos, TV caalamiga Universal, Burco.
Sidoo kale xafladda qalinjebin ah ayaa dufcaddii koowaad ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama waxaa maanta iyaguna loogu qabtay gudaha magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama ayaa maanta waxay ka qabsantay hoteelka Sowe ee magaalada Boorama. Ardaydani maanta ka qalinjabisay jaamacadda Admas ee magaalada Boorama ayaa tiradoodu waxay dhannayd 64 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala ah injineerinka, ICT-da, horumarinta iyo public health. Munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee jaamacadda Admas maanta waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal. Ugu horeyn haddaba Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Admas ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Admas.
Jaamacadda Admas waxa weeye waa dafcaddeedii koowaad baa maanta halkan u fadhinaa, maaragtay qalinjabinteedii. Muddo 3 sano ah ayay maaragtay hawsha ku soo jirtay. Waxaa ka qalin jabinaya ilaa tira arday ku dhow 70 arday ayaa qalin jabinaya, ilaa tiro ka badan 300-na waa ay dhigtaan jaamacadda hadda. Runtii waxa weeye jaamacaddu waxay ku shaqaynaysay siyaasad cad oo u degsan jaamacadda Admas. Siyaasaddaas waxay tibaaxaysaa in maaragtay la xoojiyo ama la soo saaro arday quality-gooda waxbarashadu uu runtii aad iyo aad u sarreeyo.
Academic staff of Admas University as a whole. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ay liin baxdaa, laakiin waxa ay ka hadlaynaa jeegaan iyo fadgalbetoona ma aha. Talow muxuu yahay? Madowga cirka iyo mawjadaha badda, quruxda geel dhalaya la moodaa toona ma aha. Muxuu yahay talow? Asqaraarku waa ardayda qalinjabinaysa ee maanta Admas University faraceeda Boorama. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa waalidiintan iyo ardaydan iyo macallimiintan iyo maamulkan Ma garanaysaa jaamacaddan maanta aan joogno ee dafcaddii u horraysay ka qalin jabinayso, aad iyo aad iyo aad hambalya baani leenahay, hambalyaani leenahay.
Ardayda waxaan odhan lahaa, maadaamaad dhamaysateen heerkii koowaad ee jaamacadda, waxaan rajaynayaa sidaad maanta u qurux badan tihiin markaasi aqligiinna iyo horumarka dalka markaasi insha Allah wax ka beddisho, waana niigu ducaynayaa.
Waan u mahadcelinayaa, waxaan u mahadcelinayaa, waxaanu arkaynaa midhihii ay soo saareen ee maanta qalinjabinaya iyo inta jaamacadda ku jirta. Waxaan leeyahay, macallin, waad ka soo baxday kaalintaadii, waxaase kusii dari doontaa dadaal badan oo kale.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas qaybteeda Boorama. Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay 30-ka jaamacadood ee registrarka ka ah tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad registrar ah.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo ardayda wax soo bartay oo runtii ay suuro geliyeen quruxda iyo waxbarashada aad soo barteen waalidiinta iyo macallimiintiinnu. Waxaan Ilaahay inaga rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dalkiinna iyo diintiinna ku anfaca waxaad soo barateen.
Xuseen Aataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa iyaduna waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday kor u dhaafaysa ilaa iyo 180 arday. Iyaguna waxay ka qalinjibiyeen jaamacadda Goolis faraceeda Laascaanood. Xamse ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Qalinjabiyeen ku dhowaad 180 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood, waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadaha Golis Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Golis faracyadeeda Somaliland, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood.
Ardada hadeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa, 61 arday waa diblomo, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna qalin jabinteena.
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis inay ku soo dartay manhajkeeda oo ay wado digrii lagu bixinayo af Soomaaliga. Boqolo kastaaba afkooday barataa, dee anaguna inaynu ka qayb qaadano, inu xoojina afka Soomaaliga weeyaan. Horta aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa ardayda maanta graduate garoonaysa, 129-ka arday ee halkan ka baxaysa oo ah dafcaddii ugu horreysay Golis Laascaanood ka baxda. I think round of applause in gacanta loo tumo ayaa wanaagsan.
Jaamacadda Golis Laascaanood maalintii la furayna waxaan ahaa xubnihii ka soo qayb galay ee furay jaamacad.
Ardaydan ka qalin jebisay maanta jaamacadda Goolis ee sharafta leh, waxaan marka ugu horraysa idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad qalin jebiseen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa macallimiintiinna, maamulkiinna iyo
Ka ganacsata ahaan doorka nooga bannaan ee noo yaalla waxa weeye wixii aan hawlgelin karno inaan hawlgelino, oo wixii aan shaqo ku qaadan karno inaan shaqo ku qaadano.
Ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waydin hambalyaynaynaa, waydin ducaynaynaa, waydin taageeraynaa in Ilaahay idinku anfaco.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo maanta oo ah qalinjabinta jaamacadda Golis.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galno, aniga iyo wasiirka horumarinta biyaha, in aanu qalinjabintan ardada ee jaamacadda Golis aanu maanta halkan ka soo qayb galno. Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa madaxda jaamacadda, Ee maanta jiilkan cusub iyo ardada soo saartay.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Universal, Laascanood.
Waa hagaag. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Hobyo ee gobolkaasi Mudug waxay ka daahfurtay hanaanka dhismaha golaha deegaanka. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa laga daahfuray hanaanka qaran ee dhismaha golaha deegaanka, kaas oo ay soo abaabushay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo taageero ka helaysa hay-adda CBD iyo sanduuqa SSF. Daahfurka ayaa waxaa xigi doona shirar iyo kulamo isdaba jooga oo bulshada lagu wacyigeli doono maamul wanaagga iyo golaha deegaanka shaqada uu qaban doono iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee looga baahan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa si rasmi ah u furay shirka, bulshadana wuxuu ku booriyey inay la shaqeeyaan dowladda si loo helo golo deegaan oo loo dhan yahay.
Golo deegaan muxuu yahay? Waayo qofku markuu waxa yaqaano ayuu doortaa wuxuu rabo. Waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan inaysan aqoon golo deegaan wax la yidhahdo inaysan ka jiri jirin, haddana ay ugu horreyso barnaamijkan. Marka maanta waxaan u daafuraynaa Hobyo inay barato muxuu yahay golo deegaan. Dad adinku aad doorateen oo adinku aad taqaanaan ayaa dooranaysaan. Qof deegaankii yaqaana oo ku dhashay oo yaqaana idin maamulaya. Hadhow hadduu idin maamulaya, adinka xilka qaadaya, wasaarad kama qaadayso, cid kale imaanayso, adinka uma imaanayo kasii beelada xilka waan kala noqon. Barnaamijka horta loo gol leeyahay oon u soconno waa barnaamijkaas. Waxaa loo tababaray qaabka canshuuraha u qaadi lahayn magaaladan say ku horumar oo dhan baa wuxuu ku xiran yahay asaga. Waa inaan ka shaqaynaa marka dhammaantoyo aad nagala shaqaysaan. Haddiina adinku ka shaqayn, cidna ma gaari karto. Runta markaan idin sheego, adinka Hobyo ku xiranta. Hobyo hadday horumarka rabto wuu soconayaa, haddaysan rabinna ma soconayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdi Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Faad oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in golo deegaan loo dhiso magaalo xeebeedka Hobyo.
Maamulka Galmudug markii la yegleelayay ama la dhisayey, Hobyo siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Maantay waxay tahay magaalo hormartay, hadday ahaan lahayd dhinaca maamulka, hadday ahaan lahayd dhinaca waddooyinka, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka. Runtii si dhammaystiran bay uga shaqaynayaan maanta Hobyo, waad ujeeddaan. Waxaa noo dhiman keliya in Hobyo loo dhiso baarlamaan.
Waa daahfur aasaas u noqonaya sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada ama loogu diyaargarayn lahaa dadku inay fahmaan macnaha waxa uu yahay golo deegaan.
Madaxda ayaa waxay intaasi kadib kormeer ku sameeyeen dhismaha hoolka degmada iyo ballaarinta isbitaalka degmada, kuwaas oo laga maalgeliyey mashruuca Wadajir. Hobyo ayaa horey mashruuc horumarineed looga fuliyey, kaasoo isa kaashadeen bulshada iyo dowladda, waxaana lagu dhisay garoonka diyaaradaha magaalada iyo xarunta maamulka degmada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxay soo bandhigeen gaadiid casriya oo isugu jira kuwa qaada qashinka iyo sidoo kale kuwa adeegi doona xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka ee gobolkaasi Saaxil. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ka dowladda hoose Berbera oo iskaashanaya oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta soo bandhigay 10 gaadiida oo ka mid ah kuwa xashuushka gura iyo weliba kuwo kale u adeegi doona xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee MCH-yada ee dowladda hoose Berbera ay gacanta ku hayso. Qalabkani oo ah ku casriya islamarkaana si habaysan xashiishka u guri doona ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xogayaha maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Runtii dhammaanteen maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu daahfurno 10 gaadhi oo dowladda hoose keentay oo kala duwan, oo maxay tahay, siduu agaasimaha arrimaha bulshadu sheegay, ah baabuurtii loogu adeegayey bulshada reer Berbera. Baabuurtan qayb ayay ka yihiin mashaariicdii 2018-ka ee golaha deegaanku ay baaskareeyeen.
ee loogu shaqaynaya ummadda. Qayb weynna waxay ka qaadanayaan inta ugu badani qaybaha maamulka iyo caafimaadka iyo maxay ahatay ururinta iyo qashinka.
Gaadiidkan isagu wuxuu ka mid yahay qorshihii sanadka 2018-ka ee golaha deegaanku ay soo jeedinteeda sameeyeen, anaguna aan fulinteeda leenahay. Waxaan jeclayna laba qodob aan uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad, waxaan leeyahay dadka reer Berbera, ee dadka deegaanka ee degmada Berbera degan ee khuseysa hawshani, gaadiidkaa cusub iyo shaqaalaha cusub haddaydaan dadweynuhu idinku gacanta idaanna siinin oo idaan qashinka nagala saarin magaalada, uma taag helino. Marka waxaan dadweynaha reer Berbera fadlan leenahay, iyadoon qashinka bilaash lagaaga qaadayo oo uu yahay service aan lacag la'aana oo aan cid u soo shaqo tegin oo ay ku qabanayaan golihii deegaankii aad dooratay ay ku qabanayaan, fadlan gacan naga siibaan ku leenahay. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, waxaa nasiib u hesheen waxaanay gobollada kale aanay nasiib u helin. Waxaana jeclay inaan bayaamiyo oo bulshada u bayaamiyo waxa ay ka dhigtaan dhiggaygu, waxay ka dhigtaan Berbera lacag badan. Berberada haddii maayarkeedu uu sameeyey cashuurtii uu la soo baxay, dee fadlan maayar, adig dhiggaygaa tee la soo bax oo ha odhanin waad iga lacag badan tahay. Caasimaddii labaad ee dalkan cabanaysa oo leh waxaa lacag la'aan baana haysaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna ku bogaadiyey maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera habsami socodka ay shaqada dowladda hoose u wadaan iyo weliba qalabkan casriga ah ee ay keeneen.
Runtii qof keliya wax ma qabto, qof keliyihii wax ma qabto. Taasi waxa weeyaan maayarku keliya wax ma qaban karo. Taa waxa wax la qabashada lahaa waxa weeyaan waa golaha deegaanka, xubnaha golaha deegaanka. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahda ugu mahad celinaynaa maxaan ku dhahda maamulka dowladda hoose ee golaha deegaanka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay yeeshaan maalin walba oo Khamiisa ayaa lagu meelmariyey hindisa sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud, iyadoona digniin loo jeediyey musharaxiinta madaxtinimada u tartamaysa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee haatan u taagan. Muxuudin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khamiis kasta lagu qabto xarunta madaxtooyada maamulka ee magaalada Baydhabo ayaa maanta wasiirada waxa ay ku meelmariyeen hindi sharciyadeed ay horey usoo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka. Kulanka wasiirada oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa sidoo kale digniin loogu jeediyey musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka 17-ka Nofembar ee sanadkan. Kulankooda kadib ayaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii kulanka ka soo baxay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed.
Sidoo kale hindise sharciyeed waxaa jiray toddobaadkii saddexaad lasoo gudbiyey oo ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo labadii isbuuc ee lasoo dhaafayba gacanta golaha wasiirada ku jiray oo dib u habeyn iyo akhrin badan maray, iyadoo maanta si weyna looga dooday lana falanqeeyey lana gartay in ugu dambeyntii la ansixiyo sharciga wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ay soo gudbisay oo hindisa sharciyeedka wasaaradda ah, iyadoo sidoo kalena qodobo mid iyo laba ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaha guud ay iska waafaqayaanna golaha wasiiradu ay amreen in la iswaafajiyo si marka ugu dambeysana loogu gudbiyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si guud isula jeexjeexeen xaaladaha ammaanka, meesha ay wax marayaan iyo siyaasadda guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sida la ogyahayba ay doorasho inagu soo fool leedahay 17-ka Novembar 2018-ka oo keliya ay naga xigto bisha Oktoobar oo maalmo kadib bilan doonta. Golaha wasiiradu waxay si guud uga codsadeen shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana reer Baydhabo iyo hay-adaha kala duwan guud ahaanba, inay amniga kala shaqeeyaan dowladda inta xaaladahan dowladda doorashada lagu jiro. Waxaan dareemaynaa waxaa jiro xoogag aan rabin in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo gobolkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo, oo cadow ah oo Shabaab iyo nabadiid ah oo rabo inay dhibaateeyaan guud ahaanba carqaladeeyaanna doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay golaha wasiiradu ka codsanayaan guud ahaanba shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana shacabka reer Baydhabo, inay si adag u foojignaadaan Kalana shaqeeyaan ciidamada amniga ee har iyo habeenbaa u taagan ilaalinta amnigooda iyo nabad ku shaqaysashadooda iyo nabad kusoo toosidooda, si doorashadan ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya inoogu noqoto mid tilmaan wanaagsan bixinaysa, dimuqraadiyadna ah, si xurana la isku dooran doono, taariikhdana meel wanaagsan aan ka geli doono haddii doorashadan si wanaagsan ay inoogu dhacdo. Cid kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay inay howlahaas kala qayb qaataan dowladda.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maamulaha dugsiga Al Azhar International School oo ku yaala magaalada Boorama ayaa maanta ka warbixiyey duruusta lagu barto dugsigaasi. Mar kale Xuseen Cataye ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Dugsiga Al Azhar KJ Primary School oo ka mid ah dugsiyada ugu casrisan ee loogu jecel yahay magaalada Boorama ayaa haddaba maamulka sare ee dugsigaasi, Doctor Cabdirashiid Xasan Maxamed, ayaa maanta ka warbixiyey sababaha uu dugsigani kaga duwan yahay dugsiyada kale ee magaalada Boorama, isagoona sheegay in lagu baran doono manhajya dalka Maraykanka iyo weliba Islaamiga, kuwaasi oo kor loogu qaadi doono tayada waxbarasho ee ardayda halkaasi wax ka barta. Dugsigani Al Azhar KJ Primary School oo ka mid ah dugsiyada ugu tayada badan guud ahaan gobolka Awdal ayaa haddaba maamulkiisa guud oo ka warramaya waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dugsiyada dhigooga ayaa waxa uu sheegay.
Iskuulkan haddii aan wax yar ka sheekeeyo ama aan ka hadlo waxa aan ugu talagalnay, waxaa weeye iskuulkan iskuul aan ugu talagalay inuu ka duwanaado iskuulaadka kale oo magaalada ka jira. Iskuulaad badan baa magaalada ku yaala. Marka maxaan soo kordhinay wixii iskuulaadka kale ay dhigayeen ama meesha lagu hayay wax la mid a haddaan keeno? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa inaan la nimaano wax ka gedisan oo quality marka dhinac kasta laga eego, hadday noqoto buugta wax laga dhigayo, haddii ay noqoto macalimiinta wax dhigaysa, haddii ay noqoto agabka ama equipmentiga ama materialska loo isticmaalayo, sida kindergartenka oonu ugu talagalay inay helaan meelo ay ku ciyaaraan, playground leh, slidingka baalaan ay iska slide garaynayaan leh. Ma ay handle garayn karaan intay aroortii galaan 7:45 class inay 12-ka ama 1-da ka soo baxaan oo intaas oo dhan ay maaragtay casharo dawr loo qabto. Marka waxaan isku dayaynaa inaan helno meel ay ciyaalkaasi ku ciyaaraan oo agabkeen aan already u order garaynay, China laga order gareeyey, ay hadda furdada Berbere kusoo jiraan. Intaa waxaa dheer inaanu wax ka qabanno oo ugu muhiimsanaa buugta. Buugta sidaad halkan kulligood ku aragtaan waa American Coreka ama waxa loo yaqaano standardka Maraykanka wax laga dhigo, haddii ay noqoto math, haddii ay noqoto English, iyo iyadaanu ku duldaray Islamic study oo globally iskuulaadka Islaamku leeyahay laga dhigo. Waxaa ka furan adduunka meel walba iskuulaad, Malaysia, Indonesia, Maraykanka, Canada, UK, Germany, wherever aad tagto iskuulaad Muslim aad helaysaa. Marka buugta caadiga adduunka laga dhigo oo ku base garaysan diinta Islaamka, isla markaana dad Islaamiga, dad islaamiga oo scholars ay buugta iyada qoreen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Boorame, bal marka hore social studyga waxaa la yidhaha oo halkan laga dhigaa waa inaan dhignaa wax kasta oo dowladdu nooga baahan tahay inaan dhigno. Intaa waxaan kusii duldaraynaa inaan baro gobolka ay joogaan historygiisa, taariikhdiisa, waxyaabaha caanka ku yahay, haddii Alla qadarkeeda leeyahay. Markuu hadhow ilmihii weynaado ama high school dhigto ama uu galo jaamacadda ayuu wuxuu baran doonaa waxaan loo yaqaano world civilizationka iyo maaragtay dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka iyo maaragtay Hiroshima iyo atom bombkii ugu horreeyey.
وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، إلهي baa weyn waaxida, Ilaahay siduu ku sheegay aayadaha Qur'aankiyo qoraxdiisa cadayse.
There were two goats over a river. There was a very narrow bridge. One day a goat was crossing this bridge. Just at the
Isku soo duuba, dugsiga Al Azhar KJ Primary School ayaa ka mid ah dugsiyada loogu jecel yahay magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo haatan ka qaybgalaya shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu dowladda Shiinaha ku eedeeyey inay doonayso inay farageliso doorashada ka dhici doonta dalkaasi Maraykanka bisha Nofembar abartamaheeda ee sanadkan dhammaadkiisa. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Cagmadhige.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump eedan uu ka soo jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ee ku wajahan in China ay faragelin doonto doorashooyinka ee dhinaca Kongareeska ee bisha Novembar ee sanadkan ee Maraykanka ayaa waxay u noqotay mid China ay aada ula yaabtay, iyagoo sheegay arrinkaasi haba yaraatee waxba inaanay ka jirinin. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay dowladda China in aysan isaga jeclayn, isagoo qiil uga dhigay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee isagu hor istaaga qaabka iyo sida ganacsiga ee China ee ku wajahan waddanka Maraykanka, isagoo tilmaamay inay mar walba iyadoo ay faa'iidi jirtay. Mar haddii arrimahaasi aan anigu soo qaaday oo aan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee ka hadlay, ayay China waxay isu diyaarinaysaa, waa siduu hadalka u dhigay, in ay doonaysa inay faragelin ku samayso doorashooyinka bartamaha ee doorashooyinka waddanka Maraykanka ee dhinaca Kongareeska ee bisha Novembar horaanteeda ee sanadkan ka dhici doona waddanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah: wax caddayna ma u haysaa ama markhaatiya in dowladda China ay isu diyaarinayso inay faragelin ku samayso doorashooyinka dhinaca Kongareeska Maraykanka? Waxa uu arrintaasi ku sheegay inaanu hadda sheegi karin, laakiin ay yihiin kuwa iyagu isku dayaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka China Wang Yi oo isagu shirka ka qayb galay Golaha Guud ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ayaa waxa uu meesha ka saaray iskana fogeeyey eedda ah in China ay doonayso inay farageliso doorashooyinka Kongareeska Maraykanka. Waxa uu sheegay inay dowladda China mabda ahaan aaminsan tahay in laga fogaado wax walba oo carqalad iyo faragelin keeni kara dal shisheeye arrimaha isaga u gaarka ah. Wang Yi waxa uu yidhi dowladda China horena uma samayn, haddana ma samayn doonto faragelin waddan kasta oo adduunka ka tirsan arrimihiisa isaga u gaarka ah. Marka haddaba la fiiriyo in markhaati la'aan ay arrinta u muuqato markii la weydiiyey Donald Trump iyo sida China ay isaga fogeysay arrintan lagu eedeynayo, ayaa waxay u muuqataa sida warbaahinta caalamku ay sheegayso inaan lahaynin, laakiin arrintan loo aanaynayo xurguftii iyo dagaalkii dhinaca ganacsiga ee bilihii lasoo dhaafaba u dhexeeyey Maraykanka iyo waddanka China. Madaxweyne Donald Trump intii doorashadiisa aanuu gelin 2016-kii ayaa waxa uu ku goodiyey inuu wax ka qaban doono dowladda China oo afduubtay dhaqaalaha iyo ganacsiga Maraykanka. Markii uu xukunka u fadhiistana wuxuu markiiba la kulmay madaxweynaha dalka China Xi Jinping oo Maraykanka tegey, laakiin uu ku tilmaamay saaxiib wanaagsan, isagooy u muuqatay inuu jihadiisii bedelay. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey mar walbaba waxa uu keenaya nidaam cusub iyo lacagaha in lagu kordhiyo xagga qiimaha iyo canshuuraha alaabooyinka kala duwan ee laga keeno dalka China ee lagu iibiyo guud ahaanba waddanka Maraykanka. Dowladda China iyo dowladda Maraykanku kulamo ayay ka yeesheen dhinaca Washington iyo dhinaca Beijing, laakiin waxba kama soo naasacadaan. Aqritaanki waxay noqotay toddobaadyo ka hor in lacag gaaraysa 200 oo bilyan oo dollar lacaga oo dheeriya lagu soo rogo waxyaabaha China warshadaheeda lagu farsameeyo ee loo iibgeeyo waddanka Maraykanka. Markiiba China taa sooma dhoweyn, waxay uga jawaabtay iyaduna 60 bilyan lacag gaaraysa inay ku kordhisay waxyaabaha Maraykanka lagu farsameeyo ee la keeno dalka China gudihiisa. Taasi waxay noqotay qoray qoray ku taag dhinaca ganacsiga oo aan u roonayn labada waddanba. Marka la fiiriyo arrintan iminka ee eedda Donald Trump ee uu leeyahay waxay damacsan yihiin China inay farageliyaan doorashooyinka Kongareeska Maraykanka ee November, waxay salka ku hayn kartaa sida warbaahinta caalamku ay qorayaan amaba ay ka faalloonayaan murankaas dhinaca ganacsiga ee labada dhinac iyo weliba amuuro hore oo labada dalba u dhexeeya, maadaama labaduba ay yihiin labada dal ee lagu tilmaami karo dhaqaale ahaan adduunka inay ugu jaabuuran yihiin. Waxaa daba la eegayaa doorashooyinka November iyo siday u dhacaan iyo hadalka Donald Trump in uu qiil u helo iyo in kale.
Waa hagaag, intaas ayaan daawada waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Alla hawoodila ogolaado aan daawadeen mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.